Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 8-da bisha Nofembar sanadka 2025. Waxaan guud ahaanba tabintan iyo taxliilintan gaarka ah oo barnaamijka Barrow Show aynu ku eegi doonaa xaaladda dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Etoobiya, gaar ahaan TPLF ta iyo Canfarta oo saameyn guud ku yeeshay guud ahaanba wadankaasi. Marka la fiiriyo gudaha Etoobiya, waxay u muuqanaysaa in ay holcayso, iyadoo TPLF ta warqaday u direen golaha amaan idhaahdee Midowda Africa oo ay ku tilmaameen dowladda Etoobiya dagaalka qayb inay ka tahay oo ay duqeynayso, kana baxday heshiiskii lagu gaaray dalka Pretoria, dalka South Africa, gaar ahaan magaalada Pretoria. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya weli si faahfaahsan ugama hadlin arrintan, laakiin waxay u muuqataa in Abiy Axmed xilligan uu dagaal faraha la sii galayo, iyadoo dhinaca kalena dowladda Eritrea is haystaan. Mustaqbalka Etoobiya maxaa lagu tilmaami karaa? Maxayse tahay sababtay u dagaalamayaan Canfarta iyo TPLF ta Tigreega labadaba? Barnaamijkan ayaan ku eegayaa. Cabdulqaadir Maxamed ayaa ila jooga, maamulaha Magan Media oo ah shabakad si gaara uga faalloota arrimaha dalka Etoobiya iyo weliba isbedelada siyaasiga ee wadankaasi ka dhacaya maalin walba. Cabdulqaadir, mar kale inaad nala joogto farxad ay noo tahay. Bal waxaad tafaasiil ka bixisaa xaggee hadda wax marayaan marka la fiiriyo dagaalkaasi.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Barnaamijka Barrow Showna waan ku dhowahay. Sidii aan dadka horeba uga warbixinay, xaaladda Etoobiya way qasan tahay, si gaara Tigrayga iyo nimanka hogaamiya TPLF iyo dowladda Abiy Axmed. Mar kale ayay waxay u muuqdaan inuu dagaal ay ku dhex mari doono gudaha deegaanka Tigrayga. Jabhado ay dowladdu baritaarayso oo deegaanka Canfarta tababaro iyo diyaarin loogu sameynayay ayaa waxaa ka war helay nimanka TPLF xukumayey, waxayna ogaadeen in jabhadahaas loo diyaarinayo in ugu dambeyn markay diyaar garoobaan, hubkoodiina loo dhammaystiro, inay weerar ku qaadi doonaan meelaha ay ciidamada TPLF ku sugan yihiin. Waxay qaateen go-aan ah haddiiba intii laysoo weerari lahaa aan sugi lahaa, anumaan weerarka hore ka qaado. Weerar ayay ku ekeeyeen magaalooyinkii ay markaa ama tuulooyinkii ay joogeen ciidamadaasi. Jabhaddu ama TPLF ciidankeedu waxay qabsadeen ilaa iyo lix tuulo oo deegaanka Canfarta markaasi ka dhex kamida Ka tirsan.
ka tirsan.
Marka degmo kamida gobolka labaad ee deegaanka Canfarta waxaaba la sheegay in maamul magaalada degmada, xarunta degmada mooyeen, intii kale ay ciidamada TPLF haystaan. Marka dagaalkaas waxaa ka hadlay dowladdu, way ka hadashay si gaara la taliyaha ra-iisul wasaaraha Bariga Africa, ninka lagu magacaabo Getachew Reda, baa warbixin ka soo saaray. TPLF lafteedu waxay tiri: "Annagu dagaalka maanaan qaadine, waana lasoo weeraray." Labada dhinac markay dhinac is eedeeyeen, dagaalo ayaa isxigxigay. Marka xaaladdu hadda waxay u muuqataa in uu dagaal mar kale ka qarxayo gudaha deegaanka Tigrayga. Saacado kooban ka hor dowladdu waxa ay duqeymo u geysatay, sida ay TPLF afkeeda ka xaqiijisay, saldhigyo ay ciidamadooda ku sugnaayeen oo xadka labada deegaana Canfarta iyo sida kan Tigreega markaasi ku dhex yaal.
Diyaaradihii ciidamada cirka Etoobiya ka dhex kacaya oo meel ka tirsan Etoobiya duqeynaya.
Aada iyo aad. Marka TPLF way sheegatay oo warbixin war-saxaafadeed ay soo saareen waxay tilmaameen in khasaare jiro oo ciidamadooda iyo sidoo kale dad rayidaba meesha ay wax ku noqdeen. Isla wararka dagaalka dabcan waxay muujiyeen in TPLF ay markan u diyaarsan tahay in aysan iyadu dagaalka sidii awal hore ay u qaaday dagaalka 2020-kii. Haddaan ku yar noqono, markii uu dagaalku bilaabmayay, cidda gacanta koowaad lahayd waxay ahayd TPLF. Waxay weerareen saldhigga ugu weyn ciidamada militarigu ay ku leeyihiin gobolka Tigrayga. Habeennimo ayay dagaal ku qaadeen.
Waa meeshii Birhanu Jula uu dhahayay wax igaga walaac badnaa ma dhicin dagaalkaas markii TPLF tu qaadeen.
Aad iyo aad. Ay TPLF tu qaadeen, habeenkii ma seexan buu yidhi. Marka hadda waxaa muuqatay inay rabaan inay sidii oo kale aysan shaabadaas lagu dhufanino, ugu yaraan ay howlgalla kooban sameeyaan, dowladdu ay noqoto cidda weerarka hadda qaada, si ay ugu eedeyso inay cidda heshiiskii Pretoria ka baxday dowladda Abiy Axmed iyo ciidamadiisa ay noqdaan. Marka xiisaddu waxay u muuqataa inuu dagaal dhici karo.
Maxaa Canfarta loo dagaal gelinaya marka? Canfarta horena Soomaalida ay isqabteen, waa taad ogeyd oo dagaalada aragtay ay dhaceen, haddana TPLF ta is hayaan. Maxaa Canfarta ka maqan oo raadinaya?
Canfartu waxay ka mid tahay deegaanada hadda Abiy Axmed uu gacanta ku hayo. Marka la fiiriyo, Abiy Axmed deegaano kooban buu hadda gacanta ku hayaa dowladdiisu.
Gobolka Oromada kala badh jabhadda Oromada ee Ola ayaa dagaalo ka sameysa oo ciidamada kula dagaasha. Sidoo kale gobolkan la yidhaahdo Axmaarada ay degan yihiin, iyadana jabhaddii Faano gobollo dhan bayba haysataa.
Oo ay maamulaysaa.
Oo ay maamulaysaa, iyadoo ay ciidamadana kula, qaarna kuwii ciidamada joogana ay kula dagaalamaysaa. Marka xadka gobolkan Tigraygu laba gobol buu xad la wadaagaa. Labada gobol oo xadka la wadaaga waa kan Axmaarada iyo kan Canfarta. Kii Axmaarada dowladdu howlgelin iyo dagaalgelin iyo cisaanad military in jabhada lagu tababara kama dhex samayn karto.
Oo ay
Jabhaddii Faano baa meesha joogta oo ciidamadii u barbardhigi lahayn. Marka meesha nabadda ah ee Tigraygana laga geli karo waa kan Canfarta. Marka dowladdu waxay istustay inay meeshan deegaanka Canfarta jabhada ku samayso, dhinacaasna ay ka gasho. Marka waxa ugu weyn ee Canfarta loo dagaalgelinayo waxaa weeye inay meel istaraatiiji ah oo laga geli karo ay
Maxaa loo maagaya marka TPLF ta? Ma waxay xiriir la leeyihiin Eritrea oo ma Eritrea kasoo hormarayaan, oo haddii dagaal la rabo Casab iyo dhulkaas in lagu qabsado, dekadahan badda cas saaran oo Etoobiya ay raadinayso, Abina uu ballan qaadaba inuu qabsan doono, ma arrintaasay xayndaab u yihiin oo ay ka horeeyaan? Maxaa mar kasta loo maagayaa nimanka?
TPLF laba waxba way isugu jiraan. Dowladdu waxay ka dhex urinaysaa inay iyaga iyo heshiis gaareen Eritrea. Horeyna wayba u sheegtay oo warqad Antonio Guterres ay u direen dowladda Etoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa lagu sheegay in Ethiopia, Eritrea iyo TPLF ay heshiis gaareen, Eritreana ay hubeynayso jabhado dalka ka dhaqdhaqaaqa oo TPLF marka si gaara marka carabka loogu dhufanay. Taasna way jirtaa oo TPLF Abiy Axmed wuxuu ka oranayaa Isaias Afwerki inay heshiis la gaareen oo ay wada heshiiyeen. Hadduu heshiiskaasi dhaco oo TPLF iyo Eritrea ay heshiiyaanna, Abiy Axmed culays bay ku keeni kartaa inuu Eritrea markaas weerar ku qaado.
laakiin TPLF ta naftigeedu waa ku kala qaybsanayd, soo maaha? Oo marka la fiiriyo xubno TPLF ta ka tirsanaa waxay oranayeen ninka la yidhaha Afawarqe dadkeeni waa baabi'iya isagoo Abi la socda, sabab aan xukuumaddiisa ama dowladdiisa aan ula shaqayn karna ma jirto.
Meesha aan kuu soo waday meeshaas weeye. Qodobka labaad ee keenaya in Abiy Axmed uu dagaalka meesha ku qaadaa waxay ahayd Abiy Axmed cidda uu sida gaarka uga baqaya inay horta dowladiisa ay ama ridaan ama loolan adag la galaan waa nimanka Tigrayga. Xabashidii hadda iyagana waa la kala qeybiyey oo Faani iyo waxbaa lagu kala qeybiyey, intii ugu badnaydna gacanta ku haya. Marka dooda odhanaysa TPLF maxay u tahay ay ula heshiisay Eritrea, waxay ku doodayaan xilligii annaga shacabkanaga iyo annaga nala leynayay Abiy Axmed Eritrea noo soo kaxaystay, uu nagu garaacay. Maanta annaguna fursaddii oo kalaan haysanaayo, Abiy Axmed intaan siyaasi farqi usoo kaxaysanaan ku garaacayna, dowladdiisana ku duminayna. Marka waxay leeyihiin siyaasaddii Abiy shal u isticmaalay baan annaguna maanta isticmaalaynaa. Waanu ognahay bay leeyihiin inay nimankan ciidamadooda ilaa hadda deegaan kusii jiraan, sidoo kalena xasuuqyo ay geysteen, laakiin de hadda cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka.
Caano mac baa la siistaa.
Aad iyo aad, caano mac baa la siistaa.
Waa gartay. Hadda marka sida muuqata warbaahinta adduunka kuma baraarugsana, oo waxaa la arkaa Abi oo fagaarayaal caalamiya ka hadlaya oo bad iyo dekad raadinaya, laakiin marka gudaha Etoobiya loo yimaado holac baa ka baxaya, qowmiyad qowmiyad salaamaysana ma jirto. Dhibaatooyinkana waa kuwan dhacaya. Oromadii Soomaalidii waa dagaalamayaan, Canfartii iyo Soomaalidii hore isku qabteen, Axmaaradii waa tan Faana ay dagaalamayso, Oola waa tan Oromiya dagaalka ka wada, TPLF ta waa tan hadda dagaal ku jirta, Canfartii iyo Tigrayga waa kuwan hadda ishaya. Etoobiya xaggee u socotaa?
New markaad u fiiriso dagaalada gudaha dalka Etoobiya ka socda, waxaa loo malaynayaa in Abiy Axmed laftirkiisa uu ka dambeeyo oo uu rabo inuu qaato siyaasad ahayd qaybi oo xukun. Ninkan wuxuu yidhi horeyba boqorka toddobaad ee Etoobiya aan ahay.
Hooyaday baa ku riyootay.
Hooyadii baa ku riyootay. Sida keliya uu Etoobiya ku xukumi karo kuna sii joogi karana waa inuu systemkan hadda colaada uu ku dhexayo. Dalku hadduu nabad noqdo, doorashooyin xora la galo, mucaarad xoog badan baa soo baxaya. Wadankan waa wadan taariikhdiisu ay aada guun u tahay oo siyaasiyiin waaweyn buu leeyahay. Marka waxaa muuqata isaga laftirkiisu inuu siyaasad ka dhex raadinayo si uusan kursigan uga bixi karin. Sababta waxaa tusaale u ah Diridhaba oo magaalo Soomaaliyeed ahayd, sidoo kalena ismaamul ay dowladdii EPRDF ama Meles Zenawi xilligoodii ay u magacaabeen oo ay si gooni maadaama labadan Oromada iyo Soomaaliduba ay degan yihiin si gaara, laakiin Soomaalidu ay u leedahay.
Si gooni Addis Ababa hoos
Marka iyagoo Oromadan markaa u yarheelinaya yuu ku soo celiyey oo uu yiri magaaladan deegaanka Oromada ay ka tirsanayd, waxaana la siiyey ama qeyb laga siiyey Soomaalida oo aan waxba ku lahayn dastuurka, wax ka jirana male, Soomaalida iska lahayd, Oromada la siiyey. Marka
waa ra-iisul wasaare dalkiisa iyo dadkiisa kala diraya.
Kala diraya. Haddana marka arrintaas markii la fasiray waxaa la yidhi Abiy Axmed wuxuu rabaa galbeedka bariga Etoobiya inuu dagaal kala ka rido. Marka ninkan waxaa u muuqata inuu caasimadda Addis Ababa iska joogo, qasri weyn oo buur hoosteed ku jiru dhistay, Inuu 20-ka sano, 30-ka sano soo socdo uu ka baxa ma rabo. Marka
Etoobiya gobanaysa, marka qasrigaas ma lagu noolaan karaa? Taama la isweydiiyey?
Siyaasad ama hadal hore u baxay baa jiro. Waxaa la yidhi Itoobiyaanku Afrikaan kale way ka wadanisan yihiin oo caasimadaha ma iska gubaan haddii ay inta kalea lagu dagaalamaa, laakiin Addis Ababa waa ilaashtaan baa layidhi. Marka waxaa moodaa inuu siyaasadii qaato, is leeyahay nimankan Addis Ababa kuugu imaan maayaane, inta kale ay isla soo gubato. Waana siba u muuqato dee hadda meel Abiy Axmed intuu tago uu si raaxal uga khudbadayn kara ma jirto.
Oo aan dhulka Soomaalida ka
oo aan dhulka Soomaalida ka ahayn. Inta kaleo dhan waa lagu kacsan yahay.
Arrin waxaa jirta dadka Etoobiya falanqeeya ay waayadii ugu dambeysay aada uga hadlayeen dhulka Soomaalidan imanaya hadda. Waxaa jirta markii uu rabay TPLF inuu kala qaybiyo oo xisbi kale uu u sameeyo, in nin TPLF ta ka tirsanaa oo madaxweyne kasoo noqda deegaankaas uu ku yidhi xisbi samayso, dowladda ku taageeraysa, magaca TPLF qaado, laakiin uu ku yidhi ma qaadanayo.
Aad iyo
Halka dhinaca Soomaalida ONLF oo ahayd jabhad xorriyadoon ahayd oo muddo dagaalamaysay oo dhiig fara badan ku baxay, hadda laba garab u kala fadhiso. Qaybna dowladdii la yidhahdo way ayidsan tahay, qaybna ay mawaaqiftii hore ay weli aaminsan yihiin, weliba magacyo isku bixiyeen. Marka siyaasadda loo yimaado, maxaa halkaa ku jira? Soomaalida maxay arrimaha u fahmi waayeen? TPLF tu way fahmeen, maxaa qaldamay?
Niyow, dood aan weli fidin oo dee siday wax uga jiraanna Ilaahay og yahay, laakiin suuqa ku jirtaa waa jirta oo ah nimankan TPLF ee hadda la shaqeynaya Abiy Axmedba kulama shaqeynayaan rabitaankiisa iyo inuu isagu laaluush iyo lacag ku furtay. Iyagii TPLF ahabaa ninkan siyaasad la ciyaaraya. Waxay rabaan baa layidhi in Abiy Axmed qeybtan la joogtaana ay dagaal geliso oo Eritrea iyo TPLF iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo Ay ka waalaan, qaybtaasna ay isdiyaariso oo intay dagaaladan kale uu ku jiro nimankii kale TPLF ee Tigray joogay ay ciidamo dhistaan, oo maadaama 2 sano dagaal ku jireen miisaaniyaddii dowladda laga jaray ay soo kiciyaan.
ay ka waalaan.
Siyaasad noocaasa way ku jirtaa. Dhinaca Soomaalida markii la isbarbar dhigo dooda su-aasha hadda aad weydiiso aan soo laabto, way jirtaa saas. Ninka Getachew Reda la yidhaahdo iyo nin kaloo madaxweyne ku-xigeenkiisa xilligii uu deegaanka maamulayay ahaayo, sidoo kalena ciidamada Etoobiya taliya kasoo noqda oo Generaal Tasadqan la yidhaahdo oo isla TPLF ta ka tirsanaa, iyo rag kale oo markaas TPLF magac ku lahaa. Intuba Abiy Axmed wuxuu ku u sheegay inay TPLF magacii la baxaan, iyaguna ay qaataan, maadaama ururkii xisbinimadiisii la tirtiray.
Rag kawaadirina ay yihiin.
Rag kawaadirna ay yihiin, dee magaciina ay qaadan karaan oo ay usoo dhinteen oo usoo dagaalameen. Haddii marka meesha aysan ONLF iyo Qalbi Dhagax aysan fahmin ee nimankan marka ay fahmeen baa waxay ahayd ururkan TPLF in ka badan 30 sano buu dalka Maamulayay.
maamulayay.
Waxaana la tilmaamaa 50 sano inay jiritaankiisu uu gaaray. Haddii marka xisbigaas la tuuro oo si cusub maanta loo diiwaangeliyo, hantidiisii, taariikhdiisii, wixii uu Etoobiya gudaheeda 50-kaa sano ka sameeyey way burburaysaa, xisbi cusub buu noqonayaa. Marka dee nimankaani wixii ay magacii ay ra-iisul wasaaraha kula joogeen hadday saas u dilaan, waxay yaqiinsadeen in iyagana beri laga takhalusi doono. Marka waxay yidhahdeen niyo anagu Kan waa waaraya, shacabka Tigray oo dhan baa iskale, Debretsionkan hadda maamula keligii male, annaguna waan la leenahay.
Dhaxalkan waa waaraya.
Si aan ninkan uga takhalusno magac kalaan samaysanana bay dheheen. Magac kale samaysteen.
Bal ka waran ONLF oo 50 sano ka badan jirtay oo halgan gobonimo doona ku jirtay oo ciidamadii dowladda Soomaaliya ay la dagaal galeenoo mar ay qarannimadii dhexe ee Soomaaliya burburtay iyaga ay dagaalamayeenoo rag badan oo qiimalana ay ku baxeen, in maanta ay kala fadhiyaan Itoobiyana wejigaas ay leedahay, maxaa lagu tilmaami karaa?
Niyow, kala fadhigu waa siyaasad. Labada qof siyaasadda way ku kala tegi karaan.
Laakiin mawaaqiftii guud ee
mawaaqiftii guud inay meesha qaladku ka jira waxaa weeye ONLF nimankan kala tegay mawaaqiftii guud ee la rabay inay isku hayaan oo ugu yaraan qarannimadii iyo madax banaanidii Soomaalida loo raadinayay iyo Etoobiya lala xaajoonayay dhinacaas in laga midsanaado way ahayd. Laakiin haddana waxaad moodaa PP iyo xisbigan dalka Etoobiya maamula iyo madaxweyne Mustafa u muuqda markaas inuu tirtirayo taariikhdii Soomaalida. Markii siduu isagoo hadda u dhaqmay loo fiiriyo, inay ka faa'iidaysanayaan. Jabhaddani way dagaalantay, dhaqaalo burbur baa ku dhacay, dad badan baa magacan dartii u dhintay. Xilligii lasoo xaroodayna dee dhaqaala ma jirin. Marka nimankan hadda joogay waxay u muuqdeen niman la yiri war nidaamkii dowladda laydinku soo darayaa, dee maxaa kaloo haysaan?
Maanta ma la joogo. Maanta Soomaalida ma u muuqataa 50 sano waxay u halgamayeen oo ahayd dhulkaas inuu dowlad keligeed noqon karo Geeska Afrika ku taala? Ma la joogaad is leedahay maanta maalintii oo arrintaa la arki lahaa?
Sida hadda Etoobiya ay xaaladeeda ku socoto oo wadanku uu colaado badan uga jiro, afarta geesna uu ka gubanayo, haddii ONLF urur la yidhaahdo uu soo bixi lahaayo oo uu kusoo noqon lahaa dagaalkii, Culays hadda Abiya ka saaran saddex jibaarkii baa saarmi lahaa, because sababta oo waxaa weeye Etoobiya halka il ee dhaqaale maanta u furan waa deegaanka Soomaalida. Laba meelood bay Etoobiya wax uga soo degaa. Xitaa jabhadahan maanta Oromiya iyo TPLF taas ku dagaalamaysa, Tigrey iyo nimankan kale Faana ee gobolka Axmaarada ku dagaalamaya, saliidda iyo biyaha ay cabaan Wajaale, dekada Berbera alaabta kasoo degtay iyo Dooraale kasoo degtay oo Jabuuti kasoo baxda. Labada jidna deegaanka Soomaalida soo mara. Labadaa jid oo keliya haddii intay ONLF maanta timaado ay xirato, Etoobiya ka dagaalamaya Faane iyo Ole iyo TPLF leeyahay way ka wada baxayaan, gaajaa loo wada baktinaya, dee meel kale wax kasoo gala ma jirto.
Marka Soomaalida
Marka Soomaalidu jaanis bay haysataa, laakiin dee jaaniskaas hadda uma muuqdo.
Aad baad umahadsan tahay.